بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu kaana keennay beytkan barakaysan, isugu kaana keennay khayrka inaynu iska dhegaysanno si aynu ugu intifaacno. Waxaynu u ballansanayn muxaadaradii bilaha ahayd loogu talagalay canaawiinteedu in ay dhisaan macallinka mustaqbalka, macallimka mustaqbalka. Goobtu waa Daarusunna, gobolkuna waa Mudug, deegaankuna waa Bacadweyn. Miyaa ka deegaana halkan mise waa Cagaaran mise degmada Gaalkacyo? Degmada waa Gaalkacyo. Gaalkacyaan hoos tagnaa sooma? Gaalkacyaan hoos tagnaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 4-tii bishii saddexaad 1448. Habeenkana waa habeen Axad baxdo Isniin soo gelayso. Muxaadaradan waxay noqotay tii ugu horreysay muxaadaraadkii bilaha ahaa bacda fatra markay kala go-een kadib. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nafcigeedana siiyo, khayrkeedana soo xejiyo, sharkeedana uu dhinac naga mariyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco oo ku anfaco almutakalima qabla asaamic, qofka hadlaya uu ku anfaco intaanba la gaarin qofkii muxaadarada loo jeedinayay. Sidaas hadduu qof muxaadaraynayo ama kelmad soo jeedinayo ama uu cid dhiirigelinayo, macnaheedu ma aha inuu isagu ka dheregsan yahay. Waxaa laga yaaba markaad aduu muxaadaro soo diyaariso, kelmad soo diyaariso, inaad adigu isla hadlaysaa laga yaaba. Saasina u badanta, adiga baa isla hadlaya, adiga baa iswaaninaya, adiga baa istuusinaya, adiga baa issaxaya. Kadib walaalaha waxay kaga intifaacaan waa iyaga iyo nasiibkooda. Muxaadarada ciwaankeedu waa mal mucallimu alladii nuriiduhu, macallinka aan doonaynahay waa kee? Macallimiintu way badan yihiin, macallimiintu wax dhiga way badan yihiin, laakiin xaruntan macallinkaan ka rajaynayno inuu ka soo baxo waa macallinkee? Gaar ahaan shareecada marka laga soo tago, si gaar ah macallinka Qur'aanka aan doonaynahay waa macallinkee? Waxaan sidaa u leeyahay oo shareecadii aan si gaar ugula soo baxay macallinkii Qur'aanka. Macallinka Qur'aanka qofku markuu shareecada barto, shayga koowaad oo laga doonayo inuu dhigo, dadka u akriyo, ku tujiyo, dadka baro waa Qur'aanka. Marka si kale su-aasha udhigo, waxaan dhahaynaa mucallim Qur'aanka aan doonaynahay waa kee? Intaynaan gaarin, waa inaynu ka hadalnaa Qur'aan kariimka ah iyo cadamadiisa iyo makaanadiisa. Waa inaynu wax ka tilmaannaa fadliga Qur'aanka kariimka ah. Waa inaynu wax ka tilmaannaa dadka ahlu Qur'aanka ah fadligooda. Waa inaynu wax ka tilmaannaa Qur'aanka baridiisa iyo barashadiisa, qofka baraya iyo qofka baranaya. Waa inaynu ugu dambeyn wax ka tilmaannaa macalimka naajixa ah oo guulaystay oo wanaagsan oo aynu u baahan nahay. Waa inaynu ugu dambeyn, haddaan sii wado, sidoo kale waa inaynu wax ka tilmaannaa qofka wax baranaya oo naajix ah. Sababto markii la helo mucallim iyo qof mutacalima wax baranaya iyo goob wax lagu barto iyo agab wax lagu barto, markaas camaliyadiisaa ku najixi mayso. Waa in uu yahay mucallimku mucallim naajixa, mutacalimku waa inuu yahay mutacalim naajixa, goobtu waa inay tahay munaasib, adawaadka la adeegsanayo la rabo in higsiga lagu gaarana waa inay yahay adawaad munaasib waa inay yihiin. Sidoo kale waxaan ka tilmamayna, haduu waqtigu noo saamaxo, waxaan ka tilmaamaynaa sidee u heli karnaa dad wanaagsan oo Qur'aanka xambaarsan. Qur'aanka xambaarsan sidee ku heli karnaa? Qur'aan kariimka ah marka laga sheekeynayo ma aha wax caadiya, ma aha wax kasta oo bini aadan qoray Cid caqli badani qodhay wuu ka sarreeya, sababtoo ah waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allaha weyn oo waaxidka ah, cirkaan taagay, dhulkaan goglay, webiyaasha jeexay, badaha dhigay, Allaha subxaanahu wa tacaala weyn oo waaxidkaa kalaamkiisii wey. Waa xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo bini aadanka ka dhexeeya wey. Saa darteed markaad kalaamka Ilahay akrinayso subxaanahu wa tacaala, la mid ma aha markaad akrinayso kalaamka basharka, kalaamka ahlulcilmiga iyo kalaamka falaasifada iyo kalaamka dadka ahlulkhibraha iyo kalaamka dadka la yihahdo waa khubaraa, la mid ma aha. Waxaa laga yaabaa Qur'an kariimka markaad u fiirsato, aayaadkiisa aad fahamsan tahay oo aad raacraacayso, in aad aragto mushkiladaadaba laba aayadood daaweynaya baad soo helaysa. Mushkilad ma ku haysataa, aayad ama laba aayadood daaweynaya ayaad Qur'aanka soo dhex helaysa. Baynamaa laga yaabo haddaad maanta dhan aad kutub fara badan akrinayso in aadan isku dultaagin xanuunka adiga ku haya iyo daawadiis inaad helin baa laga yaaba, oo ay kutubtaasi daaweynayso xanuuno kale iyo cillado kale oo aadan qabinba, aad beri ka tahay, Ilahay kaa caafiyey inay daaweynayso. Qur'aan kariimka marka waa shay aad iyo aad cajiib u ah. Ilahay subxaana wa tacala markuu sheekeynaya wuxuu wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii qof mushrikiinihii uu kaa magangeliyo dalbo, magangeli ilaa uu ka maqlo kalaamka Alle subxana wa tacala. Halka waxaa ka fahmaysa aayaddu Qur'aanku inuu yahay kalaamullah xaqiiqatan, waa kalaamka Ilahay subxana wa tacaala uu ku hadlay. Waxaad kaloo ka fahmaysaa mujarad samaacu lqur'aan, mujarad samaaci lqur'aan, Qur'aanka qofku inuu maqlo un in ay noloshiisa wax ka bedeli karto. Waa samaac keliya, qofku inuu maqlo isagoon loo sharxin, aan la fahansiin, waxaa laga yaabaa inuu naftiisa saameeyo oo wax ka bedelo. Maxaad umalanaysa qofka loo sharxo? Maxaad umalanaysa haddii la fahansiiyo? Maxaad u malanaysaa hadduu qofku luqadii Carabiga ahayd wax ka garanayo? Maxaad u malanaysaa hadduu qofku istinbaadkii iyo qawaaciddii tafsiirka wax ka fahmayo? In intee la-eg ayuu Qur'aanku saameynaya? Ilahi wuxuu leeyay subxana wa tacala: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani. Ilahay wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, warkan ugu fiican oo ugu wanaagsan, dhan walba waa ka fiican yahay, akhbaartuu ka fiican yahay, axkaamtuu ka fiican yahay, cadaalad buu ku dhisan yahay, akhbaartiisu sidqi bay ku dhisan tahay. Wax tegey buu ka hadlay, wax maanta jooga buu ka hadlaya, wax soo socduu ka hadlaya, adduun buu ka sheekaynaya, aakhiruu ka sheekaynaya, shakhsiyaadku ka warramaya, shakhsiyaadka wan wanaagsan iyo acmaasha buu Ilaahay ammaanaya subxana wa tacaala. Acmaashay ku mutaysteen ammaanta ayuu Ilahay ka sheekaynaya subxaana wa tacaala. Shakhsiyaadka xunxun ayuu Qur'aanku sifaynaya oo tilmaamaya oo ka sheekaynaya. Waxa ay ku mutaysteen dhaleecayntana Qur'aanku wuu sharaxaya. Kuwa hore waxaa loo sheegayaa si loogu daydo oo acmaashooda qofka Qur'aanka akhrinaya uu ula yimaado. Kuwan dambana waxaa laynoo ku sheegaya, laynoo ku sharaxaya acmaashooda foosha xun si aynu uga fogaano, uga dheeraano oo aynaan u raacin. Sidaa darteed, sidoo kale dadkaa hore Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka sheekeynayaa guusha ay gaareen adduun iyo aakhiro. Waxay kuu sheegaysaa qofka waddadooda qaadaah inuu guushaa gaarayo. Maantaynu qaadanay: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin xasuna ulaa'ika rafiiqa dalika alfadlu min Allah wakafaa billahi caliima. Soo jeed, dadka xunxunna Ilahay wuxuu ka sheekeynaya subxaana wa tacala halaagooda iyo dhibaatadooda iyo meeshay ku dambeeyaan. Waxaa laguu sheegaya haddaad dhabadooda qaaddo, waddadooda qaaddo, meesha aad ku dambaynaysid ayaa laguu sheegaya. Qur'aan kariimka ahi waa acdamu nicma fi hadihi dunya. Adduunyada tan shay la keeno kan ugu qaalisan oo ugu nicmaysan oo ugu sarreeya oo ugu wanaagsan wey. Qof waxaa laga yaabaa inuu haysto xoolo, laakiin uusan haysan xasilooni qalbi. Waxaa laga yaaba inuu haysto cilmi iyo aqoon, laakiin hidaaye iyo hanuun uusan haysan. Waxaa laga yaba qofka inuu haysto shuhra iyo caannimo, laakiin uusan haysan sacaado iyo farxad inuusan haysan baa laga yaaba. Waxa laga yaba inu addunya dhan haysto, lakin qalbigiisu uu yahay qalbi maran, qalbi maran, ka maran Qur'aan kariimka subxaana wa tacaala, Qur'aan kariimka Ilahay soo dejiyey subxana wa tacala inuu ka maran yahay ayaa laga yaaba. Lakin Qur'aanku Ilaahay subxaana wa tacala qofku ku risaaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa nuur iyo iftiin. Wuxuu Qur'aanku u tilmaamaya waddada saxda ah, waddada hanuunka, waddada dhibaatada su uga bayro, waddada hanuunka su u qaado, waddadii jannada ayuu sheegaya. Qur'aanku wuxuu kaga hanuunaya qofka Ilahay ku risaaqo subxaana wa tacaala dhulumaat alxayaa, nolosha mugdiyaasheeda ayuu kaga badbaadaya. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacala: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinun yahdi bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subul asalaam. Xag Alle waxaa idinka yimi nuur iyo kitaab cad Ayaa xag Allah subxana wa tacala idinka yimid. Kitaabka Ilahay wuxuu ku hanuuniyaa cidda raalli ahaanshihiisa raacday ayuu Alle ku hanuuninayaa. Alle wuxuu ku hanuuninayaa, tusinaya, cagta u saarayaa subul asalaam, wadooyinka nabadgelyada. Waxaad oran kartaa Ilahay waddooyinka u tagaayo waa hal waddo oo waddada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subul halkan maxaa loo jamciyey? Halkan subul waxaa looga jeedaa asharaa'ic, waajibaadkii oo kala duwan, noocyo kala duwana, mustaxabaadkii oo kala duwan, noocyo kala duwana, mubaaxa laftigiisa marka qaybtood cibaado noqonaya, muxaramaadkii laga dheeraanaya laftigooda, muxaramad inaad ka dheeraa tahay waa cibaado, iyo lafteeda baa kala duwan. Saas waxa la subul asalaam. Qofkii marka Ilaahay raalli ahaanshihiisa raaca oo Qur'aanka ku dhega oo Qur'aanka ku intifaaca oo Qur'aanka barakaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadooyinkii nabadgelyadu qaadsiinaya. Wadooyinka nabadgelyada Qur'aanku waa ka aamusay, ma midda adduunya mise waa midda aakhiro? Si uu labadaba u shamilo. Wadooyinka nabadgelyada adduunkana qofkaasi waa nabadgelya. Nabadgelyo waxa ugu weyn nabadgelyada qalbiga. Qalbigaagu inuu ka nabadgalo xubu shahawaat, qalbigaagu inuu ka nabadgalo waxa loo yaqaano ashubuhaat, oo uu raaco qof leegal oo uu noqdo qof toosan raacaya kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yahdi bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Qur'aan kariimka ahi kuma siinayo macluumaat. Qur'aan kariimka ahi wuxuu ku siinaya ariiq iyo waddo toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu geynaysa oo kuu gudbinaysa. Qur'aan kariimka ahi carabka keliya ma toosiyo, suluugii dhaqanka iyo akhlaaqda keliya ma toosiyo, wuxuu toosiyaa qalbiga. Qalbigu markuu toosana acmaasha inta kale way raacaysa. Haddaba qof kasta oo muslim ah, anuu aan iska bilaabo, waa inuu isweydiiyaa Qur'aanka xaggee buu kaga jiraa noloshaada, xaggee buu noloshaada. Shayga inta aad qiimayso, qalbigaaga intuu ku leegyahay ayuu camalkaaga bannaankuna waafaqaya. Hadduu shayga shay agtaada ku weyn uu yahay, camalkaaga bannaanku in badan iyo in badan in badan hadalhayntiisa iyo akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa iyo tixgelintiisa iyo weynayntiisa ayaa lagaa maqlaya. Qofka aabihiis jecel badanaa maxaa laga maqlaa? Aabahay baa isaa yidhi, aabahay baa halkaa maray, aabahay baa imaanaya, aabahay baa tegey. Muxuu aaba ugu celinaya? Wuxuu ugu celinaya aabihiis jecel yahay. Qofka hooyadiis jecel waa la mid, qofka adeerkiis jecel waa la mid, qofka walaashiis jecel waa la mid, qofka walaalkii jecel waa la mid. Qofka Qur'aanka jecel noloshiisa uu meel adag kaga jiro, yaa mar walba waa la saaxiib, mar walba waa la saaxiib, mar walba waa daa'im, mar walba waa la joogaa. Marka alla yaala markuu ka baxaba oo uu bog jus dhameeyaba, wuxuu u hiloobayaa inuu juska labaad uu bilaabo Qur'aanka. Marka bal nolosheena aan ku fiirino, ma wuxuu iska saaran yahay mafrashadu iska saaran yahay, ma mobeeladu inuu ku jiraa, xalaqadaha keliya aan ku dhiganaa, ma Ramadaan keliya aan akrinaa, mise Qur'aanku nolosheenna ayuu saameyn ku leeyahay nolosheenna o dhan? Waxaa la yidhaha ahlucilmigu waxay odhan jireen dadku waa labo, dadka Qur'aanka bartay waa labo: qismun yaxmiluuna alqur'aan, qayb Qur'aankii xambaarsan, iyaga Qur'aanka xambaarsan, iyagoo Qur'aankii xambaarsan marka ayay mahay rabaan aadaya, meesha rabaan u jeensanaya, xuduud ma leh. Wa qismun yaxmiluhu lqur'aan, qaybna Qur'aanka xambaarsan, Qur'aanka isaga sida meeshuu faro uu aadaya, meeshuu ka reebana waa ka haraya. Marka labada qaybood qaybtee baynu nahay? Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayey dadka ahlu Qur'aanka, waana noo imaan doontaa, wuxuu ku sifeeyey dadka Qur'aanka akhriya oo la saaxiibka ah ahlullahi wa khaasatuhu. Ina lilahi ahliin, ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuhu. Nabigu alayh salatu slam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay ahl, dad xigta ah oo jecel yahay oo isaga jecel oo wanaagsan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay bulshadan iyo dadkan. Waa kuwee bay leeyahay Rasuulka Ilaahayow? Ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuhu. Ahlu qur'aanku waa ahelka Ilaahay subxana wa tacaala, xigtada Alle, dadka Ilaahay u dhow weeye. Sidoo kale waa khaasatuhu, dadka Ilaahay u gaarka ah oo Ilaahay si gaar u abaalmarinayo, si gaara tawfiiqda u waafajinayo, si gaara garabkooda u yahay, si gaara ugu kaalmaynayo, si gaara waddada toosan Ilahay ku hanuuninayo. Dadkaas dad noocaasa weeye. Haddaba aynu ku dayano, isku dayno in aynu mar walba Qur'aan kariimka, maadaama uu cadamadaa leeyahay, weynankaa leeyahay, qadarkaa uu leeyahay, in aynu la saaxiibno, aynu isku dayno. Qur'aan kariimka ah qofka hadduu cadamadaa leeyahay, weynankaa leeyahay, mansiladaa leeyahay, booskaa leeyahay, makaanadaa leeyahay, qofka la saaxiibaahi see noqonaya? Sideedaba waxaa la yihahdaa kullu ma yattasil bilqur'an fahuwa cadiim.
Qur-aanku maadaama uu wen yahay, wax kastoo la xiriirahay waa wen yahay, wax kastoo Qur-aanka la xiriirahay uu wen yahay. U fiirsa bal maanta, waxaad u fiirsataa dadka madaxweynaha, dadka u dhow oo la taliyaha ah oo saaxiibada u ah, dadku maxay ku fiirinayaan? Bicayni alicdaam waltaqdiir walixtiraam. Soo ma jeedi? Sababta waa maxay? Madaxweynuhu wuxuu u yahay xoghaye, wuxuu u yahay wasiir, wuxuu u yahay agaasime madaxtooyada, wuxuu u yahay, maxaan ku idhahdaye, dad kuka u noqdo, cuntada ha u kariyo ya. Sababto cid kasta oo u dhow qadarka iyo qiimaha isagay ka dhimbil qaadanaysa. Maxaad u malaynaysaa marka kalaamullah subxaanahu wa tacaala cidda la saaxiibta oo ka dhimbil qaadata? Xataa ahlucilmi waxay yidhahdeen Qur-aan kariimka ah waxaa ku jaldiyeysa, wuxuu ku jaldiyeysan yahay, soo maahan kartoon? Soo maha kartoonka waa la dhunkanaya, kartoonkaas waa la dhunkanaya. Man saaxaba alashraafa saara musharafan wamusaaxibu alandhaali hayru musharafi. Soo jeeda, qofkii dad wanaagsan la saaxiiba, cid wanaagsan la saaxiibaa, waa wanaagsan yahay, sharaf iyo karaamo leey. Qofkii dad liiliita la saaxiibaahina waa liitaa. Saaxiibkaa ii sheeg, hee, saaxiibkaa ii sheeg qofkaa tahay aan kuu sheegay. Somali baa tiri dad Qur'aanka la saaxiib tahay qad saaxabta bicadiim, haddaad heesaha la saaxiib tahayna qad saaxabta hee bixaqiir, wax liita la saaxiibta. Waxa marka mar walba aad saaxiibda aad saaxiibka la tahay yaad mar walba la qiimo iyo la mac tahay. Marka jaldigan kartoonkan musxafka ku jaldiyeysan waa la dhunkanaya, kan banaanada yaalna waa lagu tumanaya, waa lagu tumanaya. Allah yukrimukum, saxarada la isaga tiraya, kana waa la dhunkanaya. Maxaa keenay? Farqi udhexeeya waa maxay kaasi kan? Kan wuxuu la saaxiibay kalaamullah subxana wa tacala. Cid kasta oo marka kalaamka Ilahay la saaxiibta subxana wa tacaala waa cadiim. Waxaad u fiirsataa, meel kaleba aadine, Qur'aan kariimka ah waqtiguu soo degay waa waqti barakaysan. Ina anzalnahu fi leylati alqadr, ina anzalnahu fi leylati mubaaraka. Waxaad u fiirsataa cidduu kusoo degay, yuu kusoo degay? Ashrafu alambiyaai warusul, rususha Ilaahay soo diray kii ugu fadliga badnaa buu kusoo degay. Yaa loo soo dhiibay? Malakul Jibriil, afdal malaa'ika. Xaggee kusoo degay? Buqcadda, baqaacda dhulka ugu fadliga badan waa xaggee? Maka wey. Soo ma jeed? Cid kasta marka oo Qur-aanka la saaxiib tahay way weyn tahay. Laakiin aan soo kokoobno, cidda Qur-aanka la saaxiibtahay maxay helaysaa? Ka waxay helaysaa alhidaaya, oo Ilahay baa hadda noo soo sheegay subxana wa tacala: yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Qur'aanka ciddii la saaxiibta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku hanuuninayaa waddooyinka badbaadada. Sidoo kale Ilahay wuxu ley subxana wa tacala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankaani cidda raacda wuxuu ku hanuuninayaa dariiqa toosnaanta badan, ariiqu alacdal waalaswab walaqwam fi alcaqaa'id walacmaal walakhlaaq. Jidka toosnaanta badan, cadaaladda badan, wanaagga badan, dhan caqiido iyo dhan camal iyo dhan akhlaaq ayuu Qur'aanku kugu hanuuninaya. Waxaa u fiirsataa qowlullah subxana wa tacaala: yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay wuxuu ku toosinaya Qur'aanku qofka dariiqa ugu toosnaanta badan duruqda la raacay, duruqda la raacay, duruqda hee ugu toosnaanta badan. Ilahay markuu kasoo sheekeeyey cibaadada Suurat Lbayina muxuu yidhi? Wama umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu zakata wadalika diinu lqayima. Diinta toosan wey, diinta qiimaha badan wey. Soo ma jeed? Haddaad rabta marka saad Ilahay u caabudid, Qur-aanka ku baraya. Saad u hanuunto, Qur-aanka ku baraya kaad u hanuunin lahayd. Saa ula dhaqmayso waalidka, Qur-aanka ku baraya. Carruurtaa saa u tarbiyadan lahayd, Qur-aanka ku baraya. Xoola haddaa leedahay, saa xoolaha u dhaqmayso, Qur-aanka ku baraya. Sida aad u wajahayso cabsida iyo amniga, Qur-aanka ku tawjiihinaya. Sidaa ula macaamilayso haddii musiiba kuu timaado, Qur-aanka ayaa ku tawjiihinaya. Qur-aanka kariimka ahi waa shifaa, waa caafimaad. Wuxuu caafimaad ka yahay min alamraad alxisiya walmacnawiya aldaahira walbatina, xanuunada xisiga ah iyo kuwa macnawiga ah, xanuunada muuqda iyo kuwa qarsoonba. Qur-aanka kariimka wuxuu ka yahay daawo. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu lilmuminiin.
Ya ayuha aladiina aamanuu qad jaa ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum washifaaءun lima fi alsuduuri, shifaa lima fi alsuduur. Qur'aan kariimkaas ayadda uga jeetaan waa mawcida, waa waano, waa shifaa, waa caafimaad. Shifaa lima fi suduur, waxa laabaha ku jira oo xumaan ah oo xasad ah oo shirki ah, nifaaq ah, kufri ah, xub lmacaasi, dunuubta jacaylkeeda ah, karaahiyat lcibaada, cibaadada nacaybkeeda ah, Qur-aanka kaa daaweynaya. Tiro badan xanuunada Qur-aanku daaweynaya waxaa ka mid ah xasadka, waxaa ka mid ah qalaqa, murugta iyo argagaxa, Qur-aanku waa daaweynaya. Waxaa ka mid ah xiqdiga iyo xaasidnimada. Qur-aanku wuxuu dhahay waxaa xasdin, waxaa xasdin, maxaa na soo mari mar dhow? Walaa tatamanaw ma fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Jeclaysanayna waxa Ilaahay cid kale kaaga fadilay haka laa tatamana tamani alxasad, tamaniga xasadka ha tamaniin. Lakin shariicadu waxay ogoshahay waxa loo yaqaan alqibta. Qibtaduna way xasadka waa ka duwan tahayo. Xasadku waa in aad jeclaato qofka wanaagga iyo wuxuu ku dheeryahay Ilaahay inuu ka moora duugo, ama adiga ha ku siiyo ama cid kale ha siiyo, ama yuusan cid kaleba siinba, inuu Ilaahay dhaafiyo inaad jeclaatid wey. Qibtaduna waa maxay? Tamanii mithla nicmati alghayr maca baqaa'ihaa cindah, inaad jeclaato cid kale nicmo ay haysato Ilaahay inuu adiga ku siiyo subxaana wa tacaala, isagana Ilaahay u barakeeyo, u baraariyo, u daayo. Qur'aan wuxuu daaweynaya waxa loo yaqaano alguruur, isla weynida. Qur'aan wuxuu daaweynayaa alya's, qofku inuu khayr ka quusto, uu aamino inuusan wax horumara gaari karin, uu aamino inuusan waxba qabsan karin, uu aamino inuu damiin yahay, uu aamino inuusan weligii Qur'aan xifdiyayn. Qur-aanka daaweynaya, Qur-aanka daaweynaya, Qur-aanka xanuun wey, xanuunka Qur-aanka kaa daaweynaya. Akhriso, iskuna akhri, way kaa baxaysaa. Khud ariiqa aljiddi walijtihaad, waddada dadaalka raac oo qaad. Qur-aan wuxuu kaa daweynayaa altacalluqu bigayr illah, cid aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala in aad ku tacalluqdo. Amraaddaas oo dhan Qur-aanku waa zuulinaya. Booskeeda muxuu dhigayaa? Wuxuu dhigayaa tawxiid, wuxuu dhigayaa yaqiin, wuxuu dhigayaa tawakul, wuxuu dhigayaa sabr, wuxuu dhigayaa rida Allah subxaanahu wa tacala, Ilahay raalli ahaansho iyo deganaansho iyo xasilooni buu dhigaya. Qur'aanku qalbigaa ku dega. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala qalbiga ayaa ku dega, qalbiga ayaa ku dega. Waa la tajribeyey, waa la tijaabiyey. Qofku isagoo murugsan oo culays dareemaya hadduu Qur-aanka akhriyo, jus akhriyo, wuxuu kacayaa isaga oo ka duwan in badan iyo in badan markuu meesha soo fadhiistay. Bal inku tijaabiya arrinkaas. Maalin aad murugaysan tahay, culays ku hayo, kitaabka soo qaado, juska juskaga tur, hal jus akhri. Waxaad kacaysaa meeshaas adigoo faraxsan oo isbedelay, qofkii meesha fadhiyey qof aan ahayn adigoo ayaad meesha kacaysa. Qur-aanku waa mubaarak, wuu barakaysan yahay, wuu barakaysan yahay, isagaa barakaysan. Akhrinta la akrinaya barakaysan, ajir baa laga helaya. Cidda akhrinaysaa barakaysan, cidda dhigaysaa barakaysan, cidda dhiganaysaa barakaysan, cidda isku daaweynaysaa barakaysan, cidda ku camal falaysaa barakaysan, cidda fahmaysa oo dhiganaysaa barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, mubaarak waa barakaysan yahay. Xagee ka barakaysan yahay? Xadfu lmacmuul yu'din alcumuum, dhan walbuu ka barakaysan yahay. Isagaa barakaysan, qaarigiisaa barakaysan, mutacalimkiisaa barakaysan, mufasirkiisaa barakaysan, dhan walba la aad. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Xikamta loo soo dejiyey waxaa ka mid ah in aayaadkiisa lagu tadabburo. Halka waxaad ka fahmaysaa marka Qur'aan kariimka ah alfaad, mujarad alfaad la iska akhriyo ma ah. Waxaa loo soo dejiyey, Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala in macaanidiisa loo fiifiyo. Atadabburu waxay lafdigan waxa laga soo qaatay min addubur, waa annadaru ila duburi shayi wa caaqibatihi wa ma'aalihi, gadaashay gadaashiisa in laga fekero. Marka ahlucilmiga waxay yidhahdeen waa ka xeel dheer yahay tadaburku tafsiirka iyo macnaha, qofku inuu fahamsan yahay waa ka xeel dheer yahay, waa ka sii xeel dheer yahay. Liyadabbaruu, marka qofka waxaa loogu talagalay qofka muslimka ahi inuu fahmu lmacna alcaam intuu soo dhaafo uu aayaddan waxyaalo badan oo laga fahmayo oo inuu ka dheehan karo. Atadabur, liyadabbaruu aayaatihi. Marka ahlucilmi waxay yidhahdeen muhim ma aha qofku inuu ku fekero meeqa akhriday, laakiin waxay waa inuu ku fekeraa meeqa ayaa isbedeshay, meeqa ah ayuu Qur-aanku kaa daaweeyey macsi aad jeclaad aad ka fuqday, Meeqa ayuu Qur-aanku hagaajiyey xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo Allah subxaana wa tacaala? Meeqa ayuu Qur-aanku qalbigaaga toosiyey oo hurdada ka kacshay? Qur-aanka kariimka ah, ikhwaani fillah, waa cibaado, waa ajar. Xarafkaad akhrinayso aduu haddaa naftaada u akhrisanayso waa cibaada qaasira, haddaad walaalkaa u akhrinayso baraysana waa cibaada mutacadiya wey. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu biha xasana. Xadiidku muxuu aha nabiga alayh slat salaam? Qofkii akhriya hal xaraf muxuu ku leeyahay 10 xasano. Laa aqulu alif laam miim xarf, bal alifun xarfun walaamun xarfun wa alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alif laam miim keliya haddaad tirahdo 30 darajo cibaada wey. Haddaad akhrido bog meeqaad leedahay? Waa waxaan la sawiran karin wey. Boggu markay la tiriyay dadku tiriyeen ilaa 500 oo xaraf weeye baa layidhi bogga Qur-aanka. 500 waxaa ku dhufataa 10 ku dhufo, malaha waa 5000 bay noqonaysaa miya talow? Intee meeqay noqonaysaa? Waa wax aad u tiro badan. Jus kusii dhufo, 20 ba ku dhufo, ala laba jus baan ba akhriyaaba, 40 ba ku dhufo. Boggan baan xifdinayaa, boggaan aan xifdinayaa, waxaa laga yaabaa xoogaa aniga fahamkii waa adag yahay inaan ku celceliyo 40 goor. Meeqaa jir baan leeyahay? Ha dee ku dhufso, dee ku dhufso 500, 40 ku dhufo, cad kusoo baxay. Wax caqliga geli kara ma ah, caqliga wax geli kara ma ah. Waxaan arkay dad isbarbar dhigay ninka adduunka ugu taajirsan iyo ninka Qur-aanka akhriya baa isbarbar dhigay. Waxaa la yidhi ninka adduunka ugu taajirsan saacaddii intaasaa soo gasha, cadad bay sheegeen, hadda ma xasuusta, intaasaa saacaddii soo gasha. Marka daqiiqada loo sii qaybaya intaasi noqonaysa. Laakiin qofka Qur-aanka akhrinaya safxada meeqa daqiiqa lagu akhriya? Halka bog 2 daqiiqa. Marka qofka caadi u akrinaya 2 daqiiqo wey, 2 daqiiqo. Marka qofka caadi u akrinaya bog waa 2 daqiiqo. 2 daqiiqo 500 baa 10 ku dhufsanaysa. 2 daqiiqa intaad ajir intaa le ku hesha adugu. Qofka adduunka ugu taajirsan intaa 2da daqiiqo ma helo. Cid marka xataa si dhan kale loo fekero, dad badan oo ahlu Qur'aan, Qur-aanka Ilaahay baray, xifdisiiyey, u sahlay, u fuday, waxay aaminsan yihiin inay masaakiin yihiin, inay madluumiin yihiin, inay si un u dayacan yihiin. Maya, cid kaa taajirsan ma jirto, cid kaa sarraysayana ma jirto. Waa haddaa fahansan tahay dee khayrku Ilaahay ku siiyey subxana wa tacaala, haddaa fahansan tahay cid kaa sarraysaahay ma jirto. Ilaahay marka subxana wa tacala fadligiisu waa waasac wey. Ilahay fadligiisu subxana wa tacaala waa waasac. Inaad bog akhridaahay camal adag ma aha. Marka cid usii akhriyaysahayna warkeedaba daa. Hadaad qof faatixada u saxdo, u dhigto faatixada aad ka saxdo oo uu ku tukado 10 sano, 5 sano, 50 sano, 60 sano hadduu ku tukado ka war, mar walba salaad walba uu tukado sunnatan wa fardan, sunna iyo faralba, inta salaaduu tukaday salaad la-eg baa kugu dhacaysa, bangigaa kugu dhacaysa. Hadda ka hor yaan waxyaala cajaa'ib kale, meel baan shaah ka cabay bibita ah. Waagan sidaa Yamanta uga imid bay ahayd, 2015-kii, 16-kii meelahaas. Niman dhalinyaro agteeda ku sheekaystay. Marka shaah bay cabayaan, anna shaahan cabaya, waa is ag fadhinaa, laakiin dee hawsha shaqadu sheekadu isugu kay jidho. Nimanka niman sheekaystaan, anna meesha iska fadhiya, shaahi kan cabay. Way sheekaysteen. Marka mid baa wuxuu yidhi, ninkii hebel ahaa, nin bay ka sheekeeyeen, lacagtii baa ka badatay oo isagoo wuxuu yidhi gurigiisa hurda baa lacagta bangigiisa waxay ku leedahay shululululug. Ha hadda wuuna shaqeynaya, hadda wuuna hurdaawi, isagoo hurda sariirtiisa hurda, saas waxaa hadalka cabiray moogta, isagoo sariirtiisa hurda ayaa bangigiisa lacagta waxay ku leedahay shululululug bay ku leedahay. Marka Ilahay markiis Ilahay wuxuu waafajiyey fikradii. Waxaa yidhi, subxaana Allah, ninkan saan u fekeraya wuxuu ka fekerayaa waa adduunyo. Hadduuba jira wada ninka noocaasi bangiga lacagta ugu shululug leedahay, laakiin bal dhan aakhiro hasha u qaad. Hadda nimankan adduunya uga fekereen soo maaha, bal xagga aakhira u kaxee. Waxaan isiri, alla Ilaahay, haddaa Cabdiqaadirow Ilaahay sabab kaaga dhigo shan wiil, lix wiil, 10 wiil oo miyi ah ka keentid Oo magaalada aad keentid ama meel sabab aad u noqoto adu inay wax bartaan, gacanta ama aduu gacanta ku bar ama sabab u noqo, soo kaxee, oo iyagu ay salaaddii jamaacado kale, salaadda subax kale tukadaan, adigana hurda kulata gurigaaga aad joogtid, 10-kaa salaadadu soo bangiga shululu kugu dhimayso. Ya maasha Allah, arrin weyn bay ahayd, saameyn weyn bay igu yeeratay kelmaddaas uu Ilahay waafajiyey subxana wa tacaala. Marka waxaan si cagsigooda ka dhig, adigu maadaama aad iska muqasirta, qof iska gaabinaya aad tahay, Ilaahay subxana wa tacala waa inuu meel kale kaa kabo. Adduunka waxaa la yihahda wax jira mushaar iyo maalgashi. Mushaar qofku waxbuu qaadanaya, mushaar buu qaataa, meel buu ka shaqeeya, xoogaa mushaar u qaataa. Maalgashi waxa weeye meel buu xoogaa ku darsanaya, meel kale xoogaa ku darsanaya, xoogaa ku darsanaya, meel kale xoogaa lacag ku darsanaya. Marka mushaarkiisa bishuu isku falaysiinaya, wixii meelaha uga soo baxbaxana baahihiisa kale ayuu ku gufaysanaya. Marka kole haddaa cibaadadaada adiga rasmiga iska dhacdhac iska tahay, waa inuu Ilahay subxana wa tacala meelaha kale maalgashiga inuu Ilahay subxana wa tacaala uu kaa kabo, kugu asturo. Muhim wey marka qofku inuu fekero arrinka noocaasa oo uusan cibaadada uusan iska dayicin. Waay, Qur'aan kariimka ahi waa shafiicun lisaaxibihi yowma alqiyama. Maalinka qiyaamaha wuu ku shafeeca qaadaya. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam. Maalinka qiyaamaha qofku wuxuu u baahan yahay shafaaco. Qur'aanka imaanaya, qur'aanku akhrin jiray, ku camal fali jiray, baran jiray, dadka bari jiray, habeenkii ku tukan jiray, dadka xifdisiin jiray, dadka uu bari jiray, isaguu si fiican u bartay, ayaa qur'aankii baa imaanaya, isagaa u shafeeca qaadaya. Ilaahay way akhriyey, way bartay, way igu camal fal, way saxay, dadkuu sii baray, wuu sii faafiyey. Ilaahay igu, allahuma shafichu fiya, Ilahay igu shafeeca qaad buu odhanaya. Ilaahow igu shafeeca qaad ayuu odhanaya. Waa yahay, yaa iska leh fadliga intaa leeg? Marka dadkan ahlu qur'aanka la leeyahay oo fadliga intaan leeg leh waa dadkee? Waa dadkee dadkaas? Dadkaasi waa dadku Ilaahay nabigu alay slam uu kusoo koobay: ina lilahi ahliina min annaas, ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Yaa wey ya saaxib alqur'aanku? Yaa wey qofkaanu Ilahay ku ammaanaya subxaana wa tacala, nabigu ku ammaanaya ahlu llahi wa khaasatuhu? Waa qofkee? Xaamil qur'aan ma ahan qof qur'aanka qalbiga un ku xambaarsan ma aha. Nabigu wuxuu sheegay alayh salatu salaam isagoo saxaabadii la hadlaya, waxaa imaan doona qowm taxqiruuna salaatakum maca salaatihim cinda salaatihim, sawmakum maca sawmihim. Soonkiina aad xaqiraysaan. Saxaabadii nabiga la hadlaya alay slat slam oo dadaalka iyo ijtihaadka iyo cibaadada iyo taacada iyo raaligelinta Alle iyo nabigiisa alayh salatu wasalaam meesha ay ka gaareen cid ka gaari kartaa aysan jirin. Ayuu nabigu wuxuu leeyahy alayh salatu wasalaam: yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Dadka noocaasa idinka sheekeeyey qur'aanka akhrinayaan, ay kalxamaha ka dhaafi maayo, kuma camal falayaan. Yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min alramiya. Diinta waxay uga baxayaan dadka noocaas sidaa qur'aanka u akrinaya, sida u sooman, sidaa u tukanaya, oo idinku marka aragtaan cibaadadooda iyo khushuucooda iyo oohintooda, isbihinbihintooda marka aragtaan, aad isranaysaan waxba meesha kuma haysaan. Dadka noocaas wey nabigu alayh slat salaam: yamruquuna min addiin muruuqa asahmi min alramiya. Sida leebka uu uga baxo ugaarti lagu ugaartay, dhanka shuu uga baxaya. Marka lasoo gano xabadda lasoo rido ama leebka lagu dhufto shaygan, deg deg buu dhan kale uga baxaya. Marka dhan kale aad leebkii soo qaado, wax qoyaana iyo wax dhacaana iyo wax dhiiga midna ku arki maysid. Sababto waa maxay? Lisurcati nufuud, waxba ma xambaarsanba. Deg deg buu u baxay, hee, wax dhiiga iyo wax dhacaana iyo wax midna ma qaadan, deg deg buu u baxay. Sidaasoo kale iyo dadkaasi wuxuu nabigu alay diinta uga baxayaan sida ugaarta ay uu leebka uga baxaya, xabad uga baxayso, iyadoo aan wax dhacaana iyo wax qoyaan aan lahayn, si lamid a iyo diinta uga baxaya. Dadkaas waa xafad alqur'aan, bal waa caamiluun. Xagee mushkilad ka jirtaa? Xagee mushkilad xagee jirtaa? Mushkilad waxaa ka jirtaa meelo kale wax ka khaldan yihiin, qalbiga wax ka khaldan yihiin, ummaddii bay gaalaysiinayaan, dadkii bay xaqirayaan, cujbi, isla weyni iyo quruur baa ku jira. Soo ma jeedid? Qur'aanku marka yasnacu ashakhsiya alqawiya, wuxuu samaynayaa shaksi wanaagsan oo cilmiga ku camal fala, oo qur'aanka qaata, oo qur'aanka uu hage u yahay ayuu qur'aanku samaynaya. Qofka marka ahlu qur'aanka ahi waa qofka qur'aanka akrinaya, baranaya, saxaya, ku camal falaya, dadka baraya, u xukun tegaya, tacdiiminaya, weyneynaya, jecel, ku cibaadaysanaya. Qofka noocaasa weeye qofka Qur'aanka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfacay. Saxaabada Nabiga alay slam, bal u fiirso, Qur'aanka intuu soo degin ka hor waxay ahaayeen dad, ama Carabtu si cumuuman waxay ahaayeen dad, maxaan ku rahdaayey, uu ka dhexeeya dagaallo sokeeye iyo dhibaatooyin iyo qahar iyo shido iyo hawl. Kooda xoogga badan kan daciifkaabuu cunaya, kan daciifkaana kan ka sii daciifsan buu cunaya, qolob qole ayay ku tuman jirtay. Qur'aanka markuu soo degay, ay Qur'aanka akhriyeen, ay Qur'aanka ku camal faleen, waxay noqdeen ummatan waaxida, hal jasad bay noqdeen, ummad keligeeday noqdeen. Way isku duumeen, way israaceen, way isu tureen, way isu naxeen, way isu naxariisteen, way is aamineen, way isjeclaadeen. Maxaa isjeclaysa? Maxaa ka dhexeeya? Qur'aanka ka dhexeeya. Qur'aanka ayaa tarbiyadeeyey. Marka waxaad ka fahmaysaa tarbiyatu lqur'aani axsanu tarbiya. Qur'aanka tarbiyadiisu, tarbiyad la isku tarbiyadeeyo midda ugu wanaagsan wey. Qofka marka Qur'aanka la rabo inuu hago waa qof nooceeya? Waa qof caabida, Qur'aanka ku cibaadaysanayo. Ma ahan qof mawsimi ah. Mawsimi ma taqaanaa? Salaasa markuu soo kaco Qur'aanka akrinaya, muxuu akrinaya? Macallinkii baa ka sugaya. Bareegii markay tahay buu wuxuu akrinaya, buu akrinaya Qur'aanka. Muxuu akrinaya? Saaxiibkiisa muraajacada la geliyo ka sugaya, ama macallinkii baa ka sugaya. Ramadaanku akrinaya, jimcuhu akrinaya, mawsimi wey? Maya, qofka noocaasihi ma aha ahlulqur'aan, ma aha qof waqti u diida laga hadli maayo. Lakiin mar walba qofka Qur'aanka inuu jecel yahay oo saaxiib la yahay, inuu waqti u diido, duruuf u diido ma ahane, uu akrinayo. Qofka ahlulqur'aanka ahi waa saadiq, runlow wey, waana musadiq. Xaqa waa rumaynayaa, isaguna waa runlow. Ilahay wuxuu amaanay subxana wa tacaala dadka runta runta badan, wasaadiqiina wasaadiqaat. Ilahay wuu amaanay subxana wa tacaala, falow sadaquu llaha lakana khayran lahum. Ahlu qur'aan baanahay, Qur'aanka baan baranaya, dadkaan baraya, haddana been baan sheegaya. Waxyaalaha aadka u dhaca waxaa ka mid ah dad baan Qur'aanka bartaahay, been buu sheegaya, haddana wuu ku dhaaranaya beentii. U fiirsa, alyamiin alghamuus buu ku dhacay. Alyamiin alghamuus waa maxay? Waa dhaarta beenta ah. Maxaa alyamiin alghamuus loogu bixiyey? Liannaha tagmizu saaxibaha fi nnaar. Naarta ayay dhumbinaysaa qofka noocaan oo kalaa. Waaya, qofka saaxibul qur'aanka ah waa raxiim, waa amiin, waa aamin, qof aamina wey. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha. Qofka saaxibul qur'aanka ah waa raxiim, dadka wax barayo, wax la baranaya, wax ka baranayo, wuu u turayaa, wuu u naxariisanaya, wuu u dabacsan yahay. Qofka ahlul qur'aanka ah waa mutawaadic, qof aan iskibrinayn, isla weynayn, islaalaadinayn, isruxayn, isjabinayn, akhyaar ah, degan, xasiloon wey. Qofka saaxibul qur'aanka ahi waa qawiyu shakhsiya, qof awood le wey, caqli badan wey, dadnimo le wey, karti le wey, qorsho le wey, hiigsi le wey, mustaqbal le wey. Qofka saaxibul qur'aanka ahi waa xasanu lkhuluq, waa qof aad iyo aad iyo aad u dabeecad wanaagsan wey, qof aad iyo u dabeecad wanaagsan wey. Waaya, Qur'aanka in la barto fadligeeda iyo in la baro. Xadiidka Nabiga alay sla slam waa xusanaysaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan kan Qur'aanka barta, kadibna dadka bara. U fiirso marka, meeshan laba shaqaa taalla: altacallum waltacliim. Yaa turaa ayuhuma yuqadam? Yaa horreeya talow? Altacallum waltacliim yaa horreeya? Waxaa horreeya atacallum. Qof Qur'aanka wuu baranayaa, kadibna wuu barayaa. Soomaalida cagsigaa ku badan, soo maa? Cagsigaa ku badan, soo maa? Wuu barayaa, kadib buu baranayaa. Weliba day kaa intuu baro kadibna baranaya waa fiican yahay. Waxaa jira kuwa aan Qur'aankiina baran, dadkiina le Qur'aan baan udhigaynaa, iyaguna waxba sii baranaya. Laakiin ninkii intuu ardadii dhex galay oo Qur'aankii dhigay, markuu arkay inay wax ka khaldan yihiin, dadaalay oo wax bartay, nin raga wey. Hadda ka hor macallin baan waxaan u dhiibnay arday. Marka subac la gal baan ku nidhi, subac la gal. Marka qofku sidiisa ma u jeedaa inuu qorshe leeyahay, waa fiican tahay mugta, oo iintiisa ceebtiisa inuu og yahay daaweeyana. Macallin marka xoogaa Qur'aanku waa ku adag yahay, socodaan loo dhiib.
Ardaydii marka macallinkii waa la yaabeen oo ninkaasuu Qur-aanka u xifdisan yahay iba dhihi maayabe. Maasha Allah, macallin maalintaa qabta, macallin, ardayda way ku ammaanayaan, maasha Allah, Qur-aanka waa soo diyarsasa. War bayse iga hayn bay qol baa intaan kusoo xirto isku soo xiro wy juskaas wixii waxaan ka maro saa u diyaariyo ya war i waayes iga hayn. Waa saxan yahay, waa saxan yahay macalinka, Allah jazahu Allah khayr, waa mahadsan yahay. Qofka mar hadduu ogaan wax ka maqan yihiin inuu wax barto, wax raadiyo, way fiican tahay. Lakin mushkilad badan oo haysta waxaa ka mid ah qofku waagi horena wax baran mayo. Muddo markuu joogo waabu Qur-aanka 5 jus iyo 10 jus iyo wax ka gaaray, muddo markuu joogo oo shaqo waayo yuu oranaya, hayaay, dugsi Qur-aan baan furanaya. Ha, qol buu karaysanayaa, boor buu soo qoranayaa, madrasatu Cuthmaan bin Cafaan buu soo qoranaya, madrasatu Saabir ibnu Zayd, madrasatu Zubayr Cabdullahi ibnu Zubayr, madrasatu Talxa, Talxa ibnu Cubaydillah, madrasatu Ubay ibnu Kacab buu soo qoranaya. Dhag ha ullo isla ag taagaya, haye soo soco, soo ma jeedi. Baa dadka iga sheekeyey qisa noocaas kale. Wuxuu yidhi Qur-aanka anoo 5 jus ka aqaan buu yidhi baan dugsi furtay, dugsi baan furtay. Cajiib, 5 jus baan Qur-aan ka aqaano. Arday baa la ii keeno, hikaadan usoo bilaabay, halkaas hikaadan usoo bilaabayo, xoogaa markay 2 jus soo gaaraanba ma taqaanaa kii hore ku ceshaan dhahaa, waa ku soo ceshaabiyo, xoogaa waa la soo ceshaayo, xoogaa shanta subaxii maba gaarnaba, intayaas iska barakaysanaayo, iska rafanaa, anna wixii jeegan ba iskaga seexdayba. Waxaan 5 jus soo gaareen 40 qof oo masaakiinta ah. Maalinka dambe wuxuu yidhi gabar baa ii timid, laba gabdhood baa ii yimid, waxay dhaheen waxaan rabaa inaan Qur-aanka macalin inaan dugsiga soo galno. Soo dhawaada, ahlan wasahlan. Maxaan u qabaabiy dadkay kale u qabaabiy show waa wixii kuwa lasoo tufay oo Qur-aankaba aan dhahayn 30-ka jus saa haye ana jus camo iyo meelaha wixii waa ii rifanta de waa hayaa, haye hoos baan kasoo bilaabayna jus camo saa may macalin waclamu baan ka bilaabayna, waclamu waclamu ana maa ghanimtu. Macalin waa noo annaga waa noo waclamu waan soo diyaarsanay macalin anagu. Bismi illaahi raxmaan, bal waa yahay, waxaa inuu yidhi berri inuu ka dhigay, haye bay dhaheen buu yidhi, berri bay imaadeen buu yidhi. Berri markay imaadeen waxay habeenkii dhan waxay la soo rafanayo juskii la rabay de waxaa mata hore u baray mata dadka kaa baray sidee aduu dhowrka maqre ugu horreysa wuxuu xoogaa soo rafaajiyo, soo rafeeyo, soo gala, soo gala baa idhi. Waxay aduu labadii maqre ugu horreysa iskala rafadayo, xoogaa la ii sheeg sheegayo, iga bobotiyo, islacayo, waa madag buy saas sidii miigii u dhacayaan buy, wallahi is ii lahayn buy, saas dhag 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 ayaa sida isku dhidhiibaya, anna way halkaas iska soo dhika weyn. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan sameeyey buu yidhi saas miyaa? Ha qodhay xalad nin rag u ahaa, laakiin go'aan meesha go'aan ku qaatay. Weli wixii waa fasaxay, dugsiga waa fasaxay, ciyaalka dhan waa fasaxay, dugsiga madrasadii qafil baan ku dhuftay, waa tegey, gabageedii waa ka baxay. Masaajidka waxaan tegey buu yidhi Sheekh Cali Suufi Muqdisho ku yaal baan tegey oo xalaqada Qur'aan laga dhigto ku jiro, halkii baan Qur'aan ka bilaabay oo kusoo xifdiyey, kadib baan Qur'aanka madrasadii furtay. Soo ma jeedin? Marka xadiidka wuxuu ku leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Qur'aanka marka hore baro, kadibna bar. U fiirso marka waxaa horeeya labada camaliyo, tacallumkaa horeeya, qofku inuu barto ayaa horeeya. Qofka marka Qur-aanka baranaya, qof Qur-aanka baranayahay wuxuu ku nool yahay cibaado weyn. Markastoo musxafka furo waxbuu baranayaa, markastoo xaraf barto waxbuu baranayaa, markastoo ayad soo cesho, markastoo uu gafo, markastoo loo saxo, markastoo uu dareemo mashaqo iyo culays uu ka dareemo Qur-aanka iyo akhrintiisa, ajar buu leeyahay. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan. Qofka Qur-aanka akhrinaya, ayib, alladii yaqra'u alqur'aan wey, maaha mid ka jeestay oo icraad sameeyey oo ka dhaqaaqay oo cidla uga tegey oo dubur jeediyey, ma ah. Qofka Qur-aanka akhrinaya oo uu la kufkufaya oo la kackacaya oo uu ku adag yahay, lahu ajraan. Xagee laba ajar ka yimaadeen? Waxa la ajru tilaawa wa ajru mashaqa. Akhrinta ajarkeedii iyo culayska iyo dhibaatada uu dareemayo iyo shiddada uu dareemayo ajarkeeda, labadaa ajar buu leeyahay. Soo sidaa darteed ardaydu dadku isku mid maa Qur-aanka xifdinaya. Qof baa xifdigiisu sariiciya, isla markaa xifdinaya, mid baa xifdigu ku adag yahay, mid baa deg deg u xifdinaya laakiin deg deg ku hilmaamaya, mid baa ku rafaadaya marka hore xifdiga, laakiin mar hadduu xifdiyo meeshuu xifdiyo ayaa ay sii tahay, ay sideeda weligeed u ahaanaysa.
Qofba waasi marnaba ha daalin, marka marnaba ha daalin. Mar haddaad dareemayso xifdiga inuu culays ka jiro, ma awoodo marna yaan lagu oran. Shaydaanku wuxuu ugu jecel yahay inuu ku niyad jabiyo, meesha kaa kaxeeyo. Waxaad tirahda waxaan baranaya. Mar walba ku celceli, mar walba akhri. Ha oran dhaakiratii daciifa, aniga fahmadaydu waa liidataa, ha dhihin. Bal celceli oo akhri oo dadka la tartan oo horey u soco oo waa ka waay. Qofka marka Qur'aanka baranaya waxaa laga doonayaa ikhlaas, waxaa laga doonayaa muraajaco, waxaa laga doonayaa takraar, waxaa laga doonayaa aadaab iyo akhlaaq wanaagsan, waxaa laga doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii Qur'aankan soo dejiyey inuu ku kalsoonaado, inuu iska ilaaliyo dunuubtiisa iyo macaasida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ila tarki almacaasi waأkhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yu'taa licaasi. Qur'aan kariimka inay barati ma rabtaa? Acmaasha noocan oo kalaa la imow. Qofka baraya wuxuu yihi nabigu alayh salatu salaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka dadka Qur'aanka barayaahi cid la mid ma aha, cid hee la mid ma aha. Qur'aanka kariimka ah baridiisu waa sadaqa jaariya. Nabigu alayh الsalatu wasalaam wuxuu yidhi: ida maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath. Saddex mooye wix kale waa go'aya. Maxaa ka mid ah? Sadaqa jaariya, cilmi yuntafacu bihi, waladun saalix yadcuu. Saddex waxay ku u arureysaa, u jamcaysaa baa layidhi, saddex waxay u arureysaa baa layidhi calaa mucallimi innaas alkhayr. Qofka dadka Qur'aanka cilmiga baraya, khayrka baraya, saddexda waa u jamca, waa u aruursamaya. Saddexda isagaa jamcinaya oo kulminaya. See kulminaya? Qofkana cilmi waa sadaqa jaariya, sooma? Qur'aankaad baraysa sadaqa jaariya wey. Kanaan baranayna hadda ya saxaabadii nabiga alayh salatu salaam oo dadka soo gaarsiiyey iyo intii ka dambeysay ilaa iyo maanta macallimiinteenii Qur'aanka akrinaynahay wuxuu ugu dhacaya bankiga nabiga alayhi salatu salaam, banki ugu dhacaya. Qof kasta oo muslima wuxuu nabigu alayhi salam muxuu leeyahay? Cibaadadiisa oo dhamaystiran buu leeyahay, sababtoo ah isaga islaamka isagaa usaaba, nabiga usaabaha, sooma? Alayhi salatu wasalaam Qur'aanka isagaana baray, sooma? Huwa mucallimuna alawal, macallinkeena koowaad wey. Qof kasta marka xaraf aad ka saxdid, sadaqa jaariya, Qur'aanka waa yahay, waana cilmi yuntafacu bihi, sooma? Waana cilmi yuntafacu bihi. Waladka xagee ka imaanaya? Waladka wuxuu ka imaanaya, waladka laba loo qaybiyaa: waladun walad nasab iyo walad lcilmi. Ubuwada laba loo qaybiyaa: ubuwa diiniya iyo ubuwa nasabiya. Waxaa ka qofka wax ku baray, Qur'aanku baray, wax kuu saxay, aabbaha. Xaggee aabbaha ka yahay? Dee xagga cilmigu aabbaha ka yahay. Waxaa laga yaabaa aabbaha inuu iska kaa dhalay bes, habeenay hooyadaa kulmeen inuu Ilaahay kaa beeray, indhada mara aada saarin, xog iyo xaal dambe uu leeyahan aada arag, xoolana uu leeyahay aada cunin, laakiin aad leedahay shiikh aad laasimtay, qalbigaaga ku barbaariyey Ilahay subxana wa tacaala Qur'aankiisa iyo jacaylkiisa. Kaas haddii xaqiisu xaq weyn buu noqonaya, xaq aad iyo aad u weyn ayuu noqonaya. Marka Qur'aanka qofka baraya, acdam tashjiic, wax ugu weyn oo dhiirigelinayaahi waa in uu yahay Qur'aanka baridiisu sadaqatun, sadaqa laa tanqatic, sadaqa aan go'ayn. Saa darteed, fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Saa daraaddeed marka aad Qur'aanka dhigayso, culays ha dareemin, mashaqo ha dareemin, wejiga ha bedelin, ha dareemin maxay inuu ardaygan culays kugu yahay, ha dareemin, bal farax, farax, farxad dareen. Sababta qofkan muxuu kuu keenay? Cibaadadu kuu keenay. Nin ardayga wax kaa dhegeysan maaye. Maya sheekh, waa cibaada sheekh, waa fursad. Waxaa laga yaabaa inuu malakamad kugu soo dhow yahayo qofka ceeb ku danaysa aad waxba u akrinba. Meeqaa qof dhimatay, wadnaha istaagay, gaari baa jiiray, dameer soconayaa derderay, maxaan ku idhahdaa, geel baa ku durduriyey, rati baa cunay, qodax baa mudday, xalay uu seexday ma soo toosin. Meeqaa waa la iska dhimanaya mugta day. Marka Qur'aanka kariimka ah baridiisu wax weyn wey, waa wax aad iyo aad iyo aad u weyn wey. Marka qofku inuu ku dadaalo oo dadka baro wuxuu Ilahay ku dheeraysay subxana wa tacaala aad dadka usii bartaahi muhim jiddan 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 wey. Mucallimku marka dadka wuxuu ku beerayaa geeduu beerayaa. Geedahaas haddii si fiican loo beero, si wanaagsan loo beero, la ilaaliyo, la daaweeyo, lala socdo, la waraabiyo mar kasta, Geedahaasi laama fiican iyo miro fiican bay soo saarayaan. Haddii laakiin faraha laga qaado ama aan la daaweyn ama aan la waraabin ama dayac kale ay tirsadaanna, dee labay ka dhexeeyaan, inay iskaba qalalaanba iyo in ay keenaan mirihii laga filayay miro aan ahayn. Macallinku waa la mid, hadduu ku dadaalo mirtiisa, ku dadaalo mirtiisa, waxaa laga yaabaa Ilahay subxana wa tacala inuu u barakeeyo. Khasab maaha inaad dad badan wax u dhigto. Hal qof haddaad wax barto, Qur-aan ka saxdo, u tasiixiso, 10 juz u saxdo, 15 juz u saxdo, Ilahay kuu dhaashay day dadka dadkiina Qur-aanka yaqaana, ardayda Qur-aanka laaxin kaga jiro, inaad u kala tartantaan wey, inaad soo qabataan, gacanta soo qabataan wey. Qofka haddaad Qur-aanka u saxdo, 10 juz u saxdo, 15 juz u saxdo, inta uu nool yahay ku cibaadaysanayo, ajarkeeda waad leedahay sheekh, ajarkeeda waad leedahay. Lama soo aruurin karo. Marka qofkan Qur-aanka baranaya, qofka Qur-aanka dadka baraya, fawaa'idiisa uu leeyahay iyo Ilahay subxana wa taala darajada iyo makaanada u dhigay, wax lasoo aruurin karo haba yaraatee ma ah. Waaya, macallimku dadka wax barayahay wuxuu hayaa ammaano. Marka laga soo tago fadliga uu leeyahay, ammaanu haya. Qofkan wax barayso akhlaaqdiisa iyo cimrigiisa iyo aqoontiisa iyo waxbaridiisa intaba adaa mas-uulka ah. Ilahayna muxuuna amraya subxana wa tacaala? Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nafarayaa in aan ammaanada u gudanno, gaarsiino dadkii iyo ciddii nagu ammaansatay. Ilahay hadduu ammaanada kugu ammaansaday, Ilaahay siduu kuu amray u gudo. Hadday cidi leedahayna, Ilaahay ummaddaas sida ay kaaga rabto ammaanadaas u gudo oo u gaarsii wey. Horta marka waa ammaano, cilmigu waa ammaano, Qur-aanku waa ammaano, waqtigooda waa ammaano, kelmadda wanaagsan ku dhahaysa waa ammaano, waa sadaqo. Ku intifaac marka, iyagana intifaacsii, adiguna ku intifaac. Waa yahay. Subxanaka wa bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Insha Allah.